Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waan ku salaamo daawade. Daqiiqadahan kooban waxaan kula wadaagi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Halkan waa madasha wararka. Qodobada warka ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka iyo muxaafadka dowladda Soomaaliya oo mid ka ah qadiyadda Itoobiya, dowladda federaalka Soomaaliya oo weli diidan in ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Sidaasoo kale qodobada waxaa qayb ka noqonaya Itoobiya iyo wafdigii ay u soo dirta Soomaaliya maxay kala laabteen, wejigabax arrintaasi ku aadan oo ay la laabteen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Damacii xabashida ee ahaa dhagarta mid u badan oo ka hirgeli waaya Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tillaabo ay aad ugu farxeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan isla eegi doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday mid tillaabo culus qaaday, taa oo si aad ah u soo dhoweeyeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed xilli uu ka hortegay damacii xabashida ee ku aadanaa dhibaateynta dadka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadahan kooban ayaan halkan si wadajir ah ugu eegi doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan, inaad sabskraib dhahdo, gambaleelkana aad furato, muuqaalkeena laag aad saarta muhiim ayuu noo yahay oo aadan naga hilmaamin. Qaybta hoose ee faallada ama kommentiga noogu reeb oorahadaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno, adiga oo ku cabiraya fikirkaaga sida dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga hortagay damicii xabashida ay ku aadanaa dhibaateynta dadka Soomaaliyeed. Haddii ugu horeyn markanna aan ku bilowno, shalay dowladda Itoobiya waxay Soomaaliya u soo dirtay wafdi heer sare ah, kuwaa oo doonaya dowladda Soomaaliya inay kala hadlaan sidii Itoobiya qayb ay kaga noqon lahayd howlgalka cusub ee AU AMISOM, kaa oo dowladda Soomaaliya horay ay u diiday in Itoobiya ay qayb ka noqoto howlgalkaas. Wafdiga shalay soo gaaray Itoobiya waxay sidaas oo kale kulamo gaargaar ah la qaadanayeen xubno uu qayb ka yahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Itoobiyana damaceeda ugu weyn waxa uu ahaa sidii ay qayb kaga noqon lahayd howlgalka AU AMISOM, oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Itoobiya marnaba aysan suurtagal ahayn in markaasi qayb ay ka noqdaan howlgalkaas. Waxaa sidaas oo kale qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee markaasi Soomaaliya uu markaasi lagu sheegay in wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac Muqdisho uu ku soo dhoweeyey wafdi ka socda dowladda Itoobiya ay hogaaminayso Marwe Caaisha Maxamed oo ah wasiirka gaashaandhigga dowladda Itoobiya. Booqashadan ayaa qayb ka ahayd dadaalo socday oo lagu xoojinayo horumarka iyo sidaas oo kale arrimihii laga gaaray heshiiskii Ankara ee dhacay 11-kii ee Diseembar sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2024, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore Addis Ababa u dirtay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, halkaas oo markaasi Itoobiya ay kala wada hadlayeen sidii loo dhaqangelin lahaa heshiisyo dhowr ah oo uu qayb ka yahay heshiiskii Ankara. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay hoosta ka xariiqday muhiimadda wadahadallada heerka sare ee labada geesoodka ah, kuwa oo markaasi matalaya tillaabooyin waaweyn oo lagu xoojinayo xasiloonida gobolka, si lagu kordhiyo kalsoonida labada dhinac, laguna xaqiijiyo ixtiraamka madax bannaanida iyo sidaas oo kale midnimada dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Intii ay socdeen wadahadallada, wasiirka gaashaandhigga waxa uu markaasi carabka ku adkeeyey dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu dhammaystiro dhismaha howlgalka AU AMISOM ee loo marayo iskaashiga labageesoodka ah ee labada dhinac ee marka iskaashiga labageesoodka ah iyo midkaasi iyo sidaas oo kale mid leh markaasi ee dhinacyo badan leh. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay ka go'an tahay ixtiraamidda heshiisyadii hore, waxayna muujisay siday u doonaysay inay tixgeliyaan codsiyo dhowr ah oo markaasi kaga imaanaya dalalka iyo dowladaha qaybta ka ah ee markaasi howlgalka cusub ee AU AMISOM. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay ka go'an tahay adkeynta iyo sidaas oo kale heshiiskii ee markaasi Ankara lagu gaaray, xilli dowladda Itoobiya iyaduna ay dhinac ka riixayso sidii ay qayb kaga noqon lahayd howlgalka AU AMISOM. Balse Soomaaliya sooma hadal qaadin in Itoobiya ay markaasi qayb ka noqonayso howlgalkan iyo sidaas oo kale inaysan qayb ka noqonayn. Dowladda federaalka Soomaaliya iyada ayaa leh go'aanka ugu dambeeya ee ka mid noqoshada howlgalka cusub ee AU AMISOM in Itoobiya ay markaasi qayb ka noqoto. Itoobiya waxay cadaadis xooggan ku wadaa sidii howlgalkaas ay qayb kaga noqon lahayd, xilli Soomaaliya ay markaasi u soo jeedin in Itoobiya ay qayb ka noqoto howlgalka, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hadlaysa sidii loo dhaqangelin lahaa waxyaabihii ka hirgelay heshiiskii Ankara ay ku wada gaareen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kaa oo lagu xalinaya muran muddo badan soo jiitamaya oo u dhexeeya labada dowladood.
Kadib markii dowladda Itoobiya ay markaasi heshiis aan sharci ahayn la gashay maamulka Somaliland si ay Soomaaliya qayb ka mid ah markaasi dhulbadeed uga hesho. Tan iyo arrimahaasi wixii ka dambeeyey, dowladda federaalka Soomaaliya aad ayay kaga carootay go'aanka Itoobiya. Soomaaliyana waxay sheegtay in aysan marnarkaasi miiska wadahadalka ama wadaxaajoodka Itoobiya aysan marnaba la gelinin ilaa iyo inta ay ka noqonayso go'aanadii ku aadanaa sidii markaas ay heshiiskii ay la gashay ee Somaliland ay kaga noqonayso. Itoobiya ayaa u muuqata xilligan mid gebi ahaanba looga adkaaday dhanka diblomaasiyadeed marka looga eego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sida ay kaga go'an tahay go'aamadii hore ee qaatay, taa oo ku aadaneed in Itoobiya ay ka noqotay heshiiskii ay markaasi la gashay Somaliland. Itoobiya iyadu waxay quudaraynaysaa sidii ay bad ku heli lahayd, ciidankeedana ay qayb kaga noqon lahaayeen howlgalka cusub ee AU AMISOM oo Soomaaliya markaasi ka bilowday horaantii bishan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidaas oo kale waxay sheegtay in Burundi ay isaga hartay howlgalkan, maadaama 1000 askari oo la siiyey aysan markaasi sheegtay in Burundi aysan ku filnayn qayb inay howlgalka ka noqoto. Tan iyo hadalkaas sida uu u soo baxay, Itoobiya ayaa mar kale wada qorshayaal ku aadan sidii ay u buuxin lahayd booska Burundi, maadaama Burundi ay diiday in ciidamadeeda ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee AU AMISOM. Ciidamada Itoobiya ayaa gebi ahaanba lagu wargeliyey inay isaga baxaan goobaha Soomaaliya ay markaasi kaga sugan yihiin, maadaama qayb aysan ka ahayn in ay qayb ka noqdaan howlgalka AU AMISOM. Itoobiya ayaana waxay noqonaysaa waqti ka badan tobannaan sano kadib inay ciidamadeeda gebi ahaanba isaga baxayaan goobaha Soomaaliya ay markaasi kaga sugan yihiin. Dowlada ay qayb ka yihiin Masar iyo Eritrea ayaana soo gaaraya Soomaaliya si ay qayb kaga noqdaan howlgalka AU AMISOM, maadaama Soomaaliya heshiis saddex geesood ah ay markaasi horey ula gashay labadan dowladood. Dowladahan ayaa xilligan saaxiibo dhow la ah markaasi Soomaaliya. Gebi ahaanba waxay ka siman yihiin in markaasi dagaal diblomaasiyadeed uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya, waxayna heshiiskan saddex geesoodka ah ee labada dowladeed ay gaareen uu yahay mid markaasi wax badan ka bedelayo colaadaha ay markaasi u qabaan dowladda Itoobiya. Sidaas oo kale Soomaaliya xilligan uma soo jeedo in Itoobiya ay kala hadasho qorshaha howlgalka AU AMISOM, balse wafdigii lasoo diray waxaa lagu wargeliyey in markaasi aan lagala hadlin arrimo la xiriira sidii markaas ee howlgalka ay qayb kaga noqon lahaayeen, balse loo sheegay in loo baahan yahay in labada dowladood ay ixtiraamaan midnimada dhuleed, sidaas oo kalena loo baahan yahay dhaqangelinta heshiisyadii lagu gaaray gudaha dalka Turkiga oo ay garwadeynta ka ahayd dowladda Turkiga. Itoobiya ayaa u muuqata markan inay ku hungowday damaceedii ku aadanaa sidii ay qayb kaga noqon lahayd howlgalka AU AMISOM ka oo muddo badan ay quudarinaysay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed xilligan wuxuu la kulmayaa wejigabax culus kadib markii uu markaasi ku guuldaraystay inuu qayb ka noqdo howlgalka oo uu muddo doonayey. Geesta kale waxaa ku kacsan mucaarad xooggan oo gudaha dalkiisa ka jira, waxayna yihiin kuwo weeraro culus ku soo qaaday, halka qaarkood jabhado dhowr ah oo markaasi ee Fano ay qayb ka tahayna ay markaasi ku soo dhow yihiin magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Daawada, guud ahaan warkii waad kala socotay madasha waanaga intaad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan, subscribe dheggan baleelka furo, muuqaalkeenan like saar, muhiim ayuu noo yahay ee mahadsani daawade.